Waraad baan idiin salaamay, galaba wanaagsan. Dalkii waxaa ka dhalatay xukuumad la yidhaha isma dhiba, isma lura. Maabkii baa la bedelay oo bartanka lagu dhuftay, waa iska soo qoslaysaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanaya, waa soo qoslaysaa. Qof baa dhimanaya, waa soo qoslaysaa. Bal dawlad baxaad aragtay diblomaasiyaddu madaadku ha ku hoos maraa. Waad la doodaysaa. Waxaan haddaad iminka aad si akademiya aad ula doodo, tirahdo war waxay maabkeennan waxa weeyaan bartankii lagu dhuftay, waxa ka odhanaya goglaha lacag loo diraayo waa wax iisuga. Haddee warya maabkeedii dhammaa waa la bedelay. Ra-iisul wasaarihii baa xama ee Muqdisho ee Laascaanood imanaya, waxay ka odhanayaan awal ma annagaa haysanay, Kulmiyaa berigii sii daayee. Warya qof baa dhimanaya, waxay ka odhanayaan heddiisii baa gashay oo maalintiisii bay ahayd. Dadkan dhimanaya la laynaya maalin walba dhimanaya, anigu waxaan u aqaanaa qof naftiisii dhammaatay. Waxaan u aqaanaa qofka dee ama tiisi waxa weeye xanuunsade ee sakaraada, ama daadqaado, ama la gubto la ku dhego, ama dhibaato kale, ama waxa weeyaan baddu qaado, ama gaadhi la dhaco. Qofkaasaa la yidhahda tiisi baa dhammaatay. Ma qof baad iminka waddanka aanu joogno haddaanu mindi qaadano mid la dhacno, ma waxaana la odhanayaa waqtigiisii baa dhammaaday, mise maxkamad baa lala saaraya? Xukuumaddan aan waxa weeyaan digigaxoonayn een damqanayn ee gebigeeduba qoslaysa oo soo fadhida un maxay ahayd? Waa maxay waxaan Ilaahay inoo keenay? Maxay ahayd? Waa maxay dadkanaan akademig si siyaasadeed kuula doodayna ka odhanayo, markaad in yar la doodo ka odhanaya reerkaaga ka ahow, adigu reer hebel ka ahow? Wareedhe, ma waxaad aragtay, Ilaahay baan ku dhaashay, xukuumad aan wax alla iyo waxay ka damqanaysa iyo waxay u turaysaa doona jirin? Ma waxaad aragtay madaxweyne baxaya oo 18 wasiir raacaya siduu aroos yahay? Madaxweynaha miyaa la gelbinaya? Madaxweynahan 10-ka wasiir raacayso ee dabagelayso muxuu ahaa? Waxaa weeye dadka laguma mashquulin karo safar madaxweynuhu baxay iyo waxaas iyo board meel laga taagay. Dadku waxay u baahan yihiin noloshii aasaasiga ahayd bay u baahan yihiin. Eeg, noloshii aasaasiga ahayd bay u baahan yihiin. Nafta iyo waddada naftaa qaalisan. Nafihii dadka Somaliland baa ayaa khatar ku jira oo qof waliba is ilaalinaya. Waxa weeye dowladdan magaceeda waxaa la idhahdaa isku furan. Airportkii baa cid waliba ka soo degaysa, qof kastoo doonaya uu soo degaya. Magaalada bartankeeda baastooda niman ku sita. Waa isma lowra, isma dhibto, isma dhibto. Eeg, waa wareejin caadi ahoo ummadda la wareejinayo. Waxa weeyaan wixii dee lagu sheegayay la odhan jiray dowladdu markay mucaaradkaba ahaayeen la odhan jiray waxa weeyaan waa huwan iyo Soomaaliya inoo wadaadiyo cad weeyaan. Maba damqanayso, waxay wax alla iyo waxay ka damqanaysaa haba yaraatee ma jirto. Ismalowraa la yidhaha, ismalowraa.